Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa lagu waramayaa in maanta isbeddel weyn uu ku yimid mowqifkiisii wadahadallada ka socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Maalmo dagaalo ba'an oo foolka foola ay ka socdeen marinka Gaza una dhexeeyey ciidamada Israa'iil iyo kooxaha iska cabinta, halkaas oo lagu dhaawacay laguna dilay qaar ka mida militariga Israa'iil. Netanyahu maantay waxaa ka muuqata dabacsanaan aad u weyn. Waxa uu leeyahay heshiiska wadahadallada meel wanaagsan ayuu marayaa, nabadiina waa la gaarayaa, dagaalkana waa la joojinayaa. Hadalkan waxa uu yimid kulan xalay uu la qaatay wasiirada xagjirka Ben Gvir iyo Bezalel kadib. Maxaa halkaa ka dhacay? Warbixin cajiib ayaan idinkaga hayaa iyo faahfaahin ay warbaahinta ka qortay. Qodobada sidoo kale maanta barnaamijkaan idinku haynayana waxaa ka mid ah macluumaad dheeraada ayaa ka soo baxay isku day dil oo loo geystay madaxweynaha Iiraan 15-kii bishii lixaad ee sanadkan, dagaalkii Iiraan Israa'iil u dhexeeyey. Masuud Pezeshkian ayaa lagu waramayaa xilligaasi in lagu dhaawacay dhismo uu ku jiray oo dhulka hoostiisa ah. Sidee wax u dhaceen? Maxay tahay iraah sirdoon Iiraan ay heshay? Aljaziira iyo warbaahinta kale, gaar ahaan warbaahinta Iiraan, ayaa si weyn wax uga qortay oo aanu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale maanta barnaamijkaan idinku hayayana waxaa ka mid ah muuqaalkan aad arkaysaan. Gabadhan waa Naadiya Maxamed, waa gabar asal ahaan Soomaali ah, laakiin ka ah mayor magaalada xaafadda la yidhahdo St. Louis, magaalada la yidhahdo ee Minnesota hoos imaado. Gabadhan waxay dhaarinaysaa a muuqaalkan wuxuu noqday mid aad looga hadla baraha bulshada labada maalin ee lasoo dhaafay. Eygii bay waxay ula hadlaysaa sida bani aadam caadi ah. Eygan waxaa loo dhaarinayaa in uu noqdo police officer. Muuqaalkan ayaan isla eegi doonaa waxaa keenay in sida loo falanqeeyo. Macluumaad cajiiba ayaa ku jira oo aanu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa Xamsa Shahreys, waa feeryahan Muslim ah, aad adduunka looga yaqaano, laakiin saaxiibadiis dhaqan yaab leh ayuu uga duwan yahay. Marka uu soo galayaa goobta feerka, si ka duwan si saaxiibadiisa ayuu ku soo gelayaa, waana muuqaal runtii cajiiba, iyana waanu isla eegi doonaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 18-ka bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa galab Axada, miilaadiyaduna ay tahay 13-ka bisha toddobaad sanada 2025. Aad baan kuu soo dhoweynayaa meel walbaad nagala socotaan. Gulaysta. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna maantay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo maalmihii lasoo dhaafay mowqifkiisii wadahadallada 90 digrii kala wareegay oo shuruudo cusub kooxda Netanyahu ay kusoo dareen wadahadallada, taasoo ah inay waxba soconaynin ilaa kooxaha iska caabinta hubka ay dhigaan, Khazana ay ka baxaan. Mowqifkaas waxa uu keenay inay ku sikato ama uu halis galo wadahadallada Dooxa inay burburaan, taas oo keentay walwal weyn oo galo dadka qoysaskooda la haystee mudaharaadyada waaweyn ka wada gudaha Israa'iil. Dadkan ayaa ku eedeeyey Netanyahu iyo kooxdiisa inaysan doonaynin in wadahadallada hore loo sii wado, halka dhanka Israa'iilna ay ku eedeeyeen cidda marin majaxabaabinaysa ama aan doonaynin in hore loo sii wado wadahadallada inay tahay Xamaas iyo kooxaha ka dagaalamaya Gaza. Si kastaba ha noqotee, markii ay qir iyo qir gaartay oo wadahadallada burbur ku dhammaan gaareen, ayaa waxaa la sheegay xalay kulan degdega in Netanyahu uu la yeeshay wasiirada aadka cadaadiska u saaraya ee culayska weyn ku haya. Netanyahu waxaa leeyahay laba culays baa haysta gudaha Israa'iil. Culayska koowaad ka haysta waxa uu yahay dadka qoysaskooda la haysto oo mudaharaadyo aan kala go' lahayn wado. Culayska labaadna waxaa ku haya wasiirada xagjirka ee maamulkiisa ka tirsan, waa Ben Gvir iyo Bezalel. Nimankan waxay aaminsan yihiin dagaalka inaan la joojinin oo la sii wado ilaa iyo Gaza laga saaro Xamaas ama ay la wada wareegaan. Tan waxay gelisay Netanyahu, baa laleeyahay, in mowqif kasta uu qaadan lahaa ay ku adkaato. Si kastaba ha noqotee, xalay dood dheer kadib iyo kulan ay yeesheen, waxay ka furan weysay inay aqbalaan 60-ka maalin oo xabajoojinta ah, shuruudihii horena qaar badan ay ka tanaasuleen. Inkastoo faahfaahin wixii ay ka tanaasuleen iyo wixii ay aqbaleen aan la sheegin, haddana sida uu qoraya Aljaziira ay qorayso, Times of Israel ay qorayaan iyo kuwo kale, maanta warbaahintoo dhan ay sharxayso, Netanyahu wuxuu leeyahay 60-ka maalmood ee xabajoojinta waa la qaadanayaa, dagaalkana wuu joogsanayaa.
Dadka Israa'iil laga haysta kala bar ayaa la soo daynayaa, buu leeyahay, 60 maalmood kadib, sida Jaziira ay qorayso. Taas oo macnaheedu ay tahay in mowqifkii hore ahaa dagaalka waa la wadayaa ilaa dadkan hubka laga dhigo isbeddel weyn baa ku yimid ayaa la leeyahay. Ma wasiiradii buu ka dhaadhiciyey? Ma culeys kalaa dhankooda ka haysto? Lama garan karo. Laakiin waxa ay ku soo aaday hadalka Netanyahu maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan labadii maalin ee lasoo dhaafay, Gaza waxaa ka dhacay dagaal aan noociisa hore looga dhicin. Foolkafool ayaa laysu hor fadhiistay. Gawaaridii dagaalka qaar ka mida militariga Israa'iil ay lahaayeen ayaa Gaza lagu gubay, iyadoo ciidankooda qaar la dhaawacay, qaar kalena la dilay. Waxaa la arkaya helikobtarada gargaarka degdega oo dhaawaca Israa'iil Gaza ka daldalaya oo usii qaadaya isbitaalada gudaha Israa'iil, taas oo muujinaysa culayska dagaalka uu ku yeeshay militariga Israa'iil iyo maamulka Netanyahu. Si kastaba ha noqotee, waxaa iyana garab socday cadaadiska ay saarayaan maamulka Netanyahu qoysaska dadkooda la haysto oo hal maalin mudaaharaadka aan joojinin maalmaha lasoo dhaafay. Waxayna walwal ka qabeen in wadahadallada Netanyahu iyo golaha wasiirada xagjirka ah iyo wafdiga Dooxa loo diray inaysan daacad ka ahayn wadahadallada oo ay lugi u laaban tahay. Sidaa darteed qoysaska dadkooda la haysto waxay xoogga saarayeen oo ay ku dadaalayeen inay xaqiijiyaan inay wadahadalladan miro dhashaan oo aysan joojinin, inay mudaharaadyadooda xoojiyaan. Waayo, saaxiibada qiimiga lahow, markaynu natiijada iyo rajada ka soo muuqanaysa wadahadallada marinka Gaza meesha aan uga gudubno, weli inagoo ku guda jirna warbixinada ku saabsan wararka ka imanaya gudaha Gaza, waxaa la leeyahay, sida ay warbaahinta qorayso, maamulka Netanyahu waxay hadda jareen ayaa la leeyahay tubo ka mida tubooyinkii biyaha u keenaysa marinka Gaza, taas oo halis weyn ku ah ayaa la leeyahay dadka shacabka ee Gaza ku nool oo hore uga go'nay daawadii, shidaalkii iyo cunnadii. Biyahaas oo la jara dadka reer Gaza waxay ku noqonaysaa xaalad adag oo halis gelin karayso malaayiin dadka Gaza ah oo hadda macluul iyo dhibaato kale oo dagaalka uu geystay muddada badan ka socday halkaasi uu sababay. Waay, qodobkaas iyo qodobada la xiriiro halkaa ayaynu uga tegaynaa. Waxaa inoo soo socota faahfaahin ku saabsan isku daygii dilka madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian iyo dhaawacii gaaray oo aanan hore loo ogeyn. Madaxweynaha Iiraan in la dhaawacay cid hore u ogeyd ma laha. Waxaa dhowaan soo baxday in madaxweynaha Iiraan la isku dayay in la dilo, laakiin faahfaahin mee intaas ka dheer ma soo bixin. Hadda macluumaad dheeraada ayay warbaahinta qoraysaa oo aanu dul istaagi doonaa, laakiin aynu ku hormarna, walaalaha qiimiga lahow. Naadiya Moxamed waa gabadha ka ah duqa magaalo ama duqda magaalada taarabta ugu yeera St. Louis Park, goobta la yidhaahdo ee Minnesota ka tirsan. Gabadhan, sida iyadaba ay sheegayso, waxaa loo xil saaray inay police officer dhaariso, laakiin police officerka ay dhaarinayso ma ahan police officerka anigaa isla naqaanay. Macnaha taliya booliiska ay dhaarinayso bani aadam ma ahan, ey bay dhaarinaysaa. Ey adduunka heerkaasaa la maraya. Markaase eygii waxay ula hadlaysaa sidii bini aadam. Waxa cajiiba, way sheegaysaa, waxay leedahay tan waa qayb ka mida waajibaadkeyga. Duqa magaalada St. Louis, raalli ahaada, haddii aan ahay St. Louis Park, shaqadayda qayb ka mida waxa ay tahay hawshan. Waxay bilaabaysaa inay eygii la hadasho oo ay tidhaahdo, waan idiin daari doonaa, I K9 officer, anigoo ah IK9 officer, waxaan ogolahay. Dhaartii bay ku dhaarinay. Almuhim, dhaartii buu bay eygii ku dhaarinaysaa. Eygii ma jawaaba? Marka waa sheeko yaable. Bal sida ay wax u dhexeen ila fiiris. Dadka marka qaar ka falceliya waxay leeyihiin eygan dhaarta, ilaan qofka markaa dhaaris waxaan ku dhaaranayaa waxaas waxaas, markaa dhahdo waa inuu kaa daba dhaha wixii. Eygan ma dhaha wixii? Ma dhahayo. Nin kaloo marka waxaa la taagan booliis ah oo Maraykana ayaa eygii wuxuu u dhaho, waxay leedahay ma aqbalay? Haa, wuu aqbalay. Dadkii qaar baa qoslay, iyada laftirkeedu way qoslaysaa. Ka waran ey waa la shaqaalaystaa, waa laga faa'iidaystaa. Eeyaha faa'iidooyin badan bay leeyihin, shaki kuma jiro. Laakiin ey markaad dhaarinaysa, dhaarta uu aqbalaa, muxuu ku dhaaranaa eygan? Mogta waa sheekada yaab kale. Ayaga marka nidaamkii booliiska biniaadamka caadiga ayay eyga marsinayaan. Labay kala tahay: in eeyaha laga faa'iidaysto, inay eeyaha shaqo qaban karaan, inay eeyaha wax difaacaan, inay eeyaha dagaalamaan, inay eeyaha wax soo qabtaan, inay eeyaha tuugada qabtaan, shaki kuma jiro. Xitaa dadka inay caawiyaan biniaadamka, qaarka aragga la, qaarka sokorta qaba. Eeyaha dadka sokorta qabaa jiro, eeyaha dadka dhiigkarka qabaa jiro, eeyaha dadka suuxaa jiro.
Noocyo kala duwan eeya leh baa jiro, laakiin sheekada qaybta yaab kale ma ahan ey in laga faa'iidaysana ma ahan. Dadka qaar taasay ku wareeraan sheekada. Xitaa cadaankii iyo dadka aan muslimka ahena waxay leeyihin, "War eygan mukuu jawaaba adiga alla hadlayso?" Iyadii ma laftirkeeda markay bilaabayso way qosle, dadkii kale way qoslaya. Marka meesha eyaa lala sheekaysanaa, ila daawo.
Your right paw and repeat after me. I know, isn't that so cute? Okay, this is serious, y'all. This is serious. He's doing a serious job. All right. I, K9 Officer Rolo, do solemnly swear that I will support the Constitution of the United States and the state of Minnesota and of the state of Minnesota and faithfully discharge the duties of police officer for the city of St. Louis Park in the county of Hennepin and the state of Minnesota to the best of my judgment and ability. Officer Lefevre, please ask Rolo to accept his oath.
Do you accept, buddy? I think that's a yes.
Yes. All right. With that, I'm going to give him this.
Waay, waa rajeynayaa inaan isla dhegaysanay. Gabadhaasi waa Naadiya Maxamed, waa gabar runtii dadaashay oo laakiin noqotayna meeyarka duqa magaalada St. Louis Park ee Minnesota sanadii 2023. Marka waa muuqaal runtii dadka xitaa aada uga falcelinayaan. Waay, qaybaha markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lo, waxaa inoo soo socda faahfaahinta ku saabsan nuuca dhaawac ee la gaarsiiyey madaxweynaha Iiraan iyo sidoo kale Xamsa Shahraaz, feeryahanka yaabka leh. Dagaalka intaan feerka la aadin ka hor, dhaqan aan looga horreyn ninkan muslimka ah ee feeryahanada kale ay ugu horreyn ayuu samaynaya. Isna waan dul istaagi doonaa, laakiin marka hore aynu ku yara hakanno, walaalaha qiimiga lahow.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay gebagabadii barnaamijkeenna maantay. Qaybtan waxaynu ku dul istaagaynaa faahfaahin cusub oo ka soo baxday weerarkii Iiraan Israa'iil dhex maray Juun ilaa iyo wakhtigaasi oo socday 12 maalmood. Waxaa lagu waramayaa 15-kii bishii lixaad ee sanadkan in kulan uu madaxweynaha Iiraan ku lahaa dhismo dhulka hoostiisa ah, isagii saraakiil sare oo dhanka ammaanka ah iyo madax sare oo dowladda Iiraan ka tirsan, dhismahaas dhulka hoostiisa oo ku yaala caasimadda dalka Iiraan, Tehraan. Waxaa lagu waramayaa in sirdoonka Israa'iil ay ka war heleen halkaasi inuu ku sugnaa madaxweynaha dalka Iiraan, Masuud Pezeshkian. Kadibna diyaaradaha Iiraan, diyaaradaha Israa'iil ayaa waxa ay beegsadeen dhismihii uu ku jiray madaxweynaha dalka Iiraan, Masuud Pezeshkian. Kadibna duqayntii waxa ay keentay in dhismihii burbur weyn ay gaarsiiyaan oo gantaalo dhulka hoostiisa u gudba ay halkaasi ku garaacaan.
Ciidanka Israa'iil oo lagu warramaya in ay ku duulayeen siro ay hayeen iyo macluumaad ay heleen in Masuud iyo saraakiil sare dowladda Iiraan ka tirsan halkaasi ay ku sugnaayeen. Waxaana lagu warramayaa weerarkaasi in loo fuliyey sidii weerarkii lagu dilay Xasan Nasrullah, hogaamiyihii Xisbullah ee kooxda dalka Lubnaan. Weerarkaas madaxweynaha dalka Iiraan waxaa gaaray dhaawac, inkastoo la qariyey oo hadda warbixintan ay soo baxday. Dhaawaca gaaray waxa uu ahaa, baa layidhi, dhaawac fudud, waxayna Masuud iyo kooxdii kale ee la joogtay ee madaxda dalka Iiraan iyo saraakiishii sare ku baxsadeen albaab ka furnaa qaybta hoose dhulka oo loogu talagalay markay xaalad deg deg imaada in laga baxo. Halkaas ayay ku badbaadeen ayaa la leeyahay Masuud Pezeshkian, madaxweynaha dalka Iiraan, oo ka badbaaday isku daygii dil ee ugu khatarsanaa ee madaxweyne Iiraan la isku dayay in lagu dilo oo uu ka badbaado. Hadda Iiraan faahfaahin ayay ka soo saartay in qorshahaasi uu ahaa mid loogu talagalay, sida ay qorayso warbaahinta Iiraan ee ISNA, oo iyada ay ka soo xiganayaan hadda warbaahinada caalamka. Warbixintan ayaa waxa ay soo baxday muddo kadib markii uu hakaday dagaalkii duqaynta iyo weerarada u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo hadda Iiraan Israa'iil labadaba ay isticmaalayaan luuqada hanjabaado iyo cagajuglayn ay hawada isu marinayaan. Waxaana hadda lagu waramayaa in ay jirto suurtagalnimo in isku dhac kale Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya dib uu usoo noqdo. Lama garan kara sababta Iiraaniyiintu ay hadda ugu soo aadiyeen warbixintan oo ay muddadan dadaboolayeen. Si kastaba ha noqotee, Iiraan xilligaasi waxaa laga dilay qaar ka mida jenaraaladeeda ugu sarreeya. Waxaase lagu waramayaa taasi in looga faa'iidaystay Iiraan sirdoon lagu beeray gudaha dalkeeda, inkastoo hadda wararka ay sheegayaan in Iiraan ay inta badan 99% wax ka badan ay xirxirtay, dishay, qaqabatay dadkii ka dambeeyey ee loo adeegsaday in siraha madaxda sare ee Iiraan looga faa'iidaysto. Siyaabo kala duwan ayaa sirdoonka Iiraan, sirdoonka Israa'iil gudaha Iiraan ay usoo galeen. Mar ayaynu barnaamij ka diyaarin doonaa sida looga faa'iidaystay Iiraan. Waaye qodobka meesha ayaynu uga gudbaynaa, walaalaha qiimigalo. Waxaynu kusoo xiraynaa qodob xiise leh oo runtii saameyn leh, aadna runtii maarata macno weyn u samaynaya. Waa feeryahanka caanka Hamza Sheeraz. Hamza ama Xamza, raalli ahaada, waa feeryahan runtii ka mida feeryahanada adduunka aadka looga qiimeeyo dhanka boxingka ama feerka. Ninkan saaxiibadiis iyo dadka kale feerka la dheelo dhaqan uga duwan ayuu leeyahay. Ma soo gala ayaa la leeyahay isaga iyo kooxdiisaba, saaxiibadiisaba, goobta feerka lagu ciyaaro ama lagu dheelo ilaa uu ka ducaysto, Ilaahayna uu taladiisa u celiyo. Waana nin maa rekoord cajiiba u yaala feerarkiisa uu ku guulaysto. Garoonka marka uu soo galayo, sida soo socotoon idiin daari doono ayuu Ilaahay ku baryaa. Isagii kooxdiisa way ducaysanayaan. Markay u duceeyaan, ilaa nin kastoo feeryahana tiim baa la socda, koox baa la socota, saaxiibo isaga la jiro, taageerayaal iyo koox uu ka tirsan yahay feeryahano ah ayaa la socda. Rinkiga ama meesha boxing markuu soo gelaya waa loo ducaynaya. Isagoo Ilaahay barya, ducaystay ayuu gelayaa. Bal ila daawo mar ka mida xiliyadii uu feerka gelayay Xamsa oo ducaysanaya, oo runtii noqday muuqaal aad si yaab leh loo diyaariyey. Ila dhegeysa, ila daawada.
الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك وغنيمة من كل بر وسلامة من كل إثم. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. Oh Allah, you are the most powerful. Grant Hamza great victorious power, Ya Allah. Ameen.
Ameen.
Allah, you are the one who grants success. You are the one that grants power. Grant us success. Grant us power, Ya Allah.
Ameen.
Ya Allah, we only worship you. We only ask from you, Ya Allah. Ya Allah, grant us a great victory, Ya Allah. Ya Allah, اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. Ya Allah, the most difficult situations you can make easy, Ya Allah. Make this fight easy, Ya Allah.
Ameen.
Ya Allah, we are your worshippers. You are the ones that ask only from you, Allah. Ya Allah, please, once again we ask To make him victorious, protect him, safeguard him from everything, Ya Allah. Make his vision clear. He sees every punch, every counter, every capability he has. Ya Allah, make him powerful, make him victorious, Ya Allah. Takbir!
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Let's go, baby!
Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Allahu Akbar!
Waaye, kaasi waxa uu ahaa Xamsa Shehraas. Ka waran ninkan? Meel kasta iyo xaalad kasta oo uu ku jiro ma iloobayo inuu Ilaahay baryo. Ducadana waad garanaysaan qiimaha iyo macnaha weyn oo ay xambaarsan tahay. Barnaamijkii oo aad galabta kala socotaan Kow Somali Media inta ayaanu kusoo gebagabeynaya. Inta aanan ka bixin barnaamijka, waxaan ka cudur daaranayaa barnaamijkeena aroornimo oo saaka inoo suuragelin sababo jira awgeed in aynu soo baahino. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.